War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Goorma ayaa la aasayaa Allaha u raxmadee marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed? Waxaan xog ku helnay goorta la aasayo iyo is-afgarad laga gaaray arrinkan. Xukunka lagu ridayo Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo xogtiisa ayaan sidoo kale halkan kuugu baahinaya. Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya nin askariya waxa uu toogtay aabihii. Howlgal lagu laayay saraakiil Shabaab ah waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Xogihii ugu dambeeyey ee arrinkan ayaa daawan doontaan. Falcelin ayaa ka dhalatay imaatinka Farmaajo ee Muqdisho. Xog xasaasi ah oo arrimaha la xiriirta ayaan kuu soo gudbinaya. Xasan oo shir Turkiga ka dhacaya ku soo bandhigaya qorshihiisa xiisadda badda. Soo dhowaada, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muuqaalkeena muhiim ayay u tahay ee daawadaha hilmaamin. Qaar ka mid a ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo dhowaan saygeedii uu ku gubay magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa inoo xaqiijiyey goorta ay doonayaan inay aasaan marxuumadda oo ilaa iyo hadda ku jirta qaboojiye ama firijeer. Waxay si cad u sheegeen in la filayo in maalmaha fooda nagu soo hayo la qabanqaabiyo aaska marxuumadda si markaasi looga soo saaro firijeerka in muddo ay ku jirtay. Balse waxay carabka ku adkeeyeen marka hore in ay sugayaan xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku rido Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo qorshuhu yahay in maalmahan toddobaadka ah markaasi lagu dhawaaqo ama la go'aamiyo. Maxkamaddu waxa ay go'aamin doontaa kiiskan nooca uu yahay iyo sidoo kale xukunka lagu ridayo. Waxay ehelku carabka ku adkeeyeen marnaba in aysan aasi doonin Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis Maxamed ilaa iyo inta xukunka lagu ridayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah nin ku eedeysan kiiska dilka ah ee u geystay xaaskiisii oo markaas uur lahayd. Dhacdadan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo markaasi la qorsheynayo in eheladu ay isla meel dhigaan qaabka wax u dhacayaan, maadaama maxkamaddu ay fursad siinayso ehelada, inkastoo go'aan hore oo ehelku ay gaareen, gaar ahaan qoyska Luul Cabdicasiis, uu jiro, kaas oo ah in marnaba aysan waan waan wada xaajood, is-afgarad, sulux iyo diyo qaadasho midnaba aysan ogolayn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in gacanta lagu soo dhigo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in xaaskiisii uu gubay. Tiro laba jeer ayaa maxkamad la hor joojiyey oo kiiska dacwadiisa la dhageystay. Haatanna waxaa loo madlansan yahay in markaasi xukun lagu rido. Goorta markaasi xukunka lagu rido ayaana la aasi doonaa Luul Cabdicasiis. Ehelkuna waxay dalbanayaan in dil toogashaa lagu xukumo si meydka la iskula aaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shir ayuu kaga qaybgalaya dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya madasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalka Turkiga ayaa ka hadlay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya. Sidoo kale Xasan ayaa khudbadiisa uga hadlay muhiimadda ay leedahay xasiloonida marinada muhiimka ah oo ay ka mid tahay Badda Cas. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya, daris wanaagga iyo iskaashiga ku salaysan ixtiraamka iyo dheef wadaagga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in xasiloonida dalalka dhaca Badda Cas ay aasaas u tahay nabadda iyo ganacsiga caalamka ah, sidaas oo ay tahana la doonayo in dhexda loo xirto. Xasan ayaa beeniyey dhammaan qodobada mala-awaalka oo ay ku marmarsiyoonayso xukuumadda Itoobiya, kuwaas oo ay ku doonayaan inay ku xaraashtaan baddayna. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in caqabadaha hortaagnaa dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeega ay ku wajahayaan dadka Soomaalida ay tani qayb ka tahay. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in xoreynta deegaanada dalka Soomaaliya ku jira gacanta argagixisada ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada laguna xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya ee gobolka. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyay sida ay Soomaaliya ugu guuleysatay hirgelinta qorshayaal dhowr ah oo lagu madlansanaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gaaray Muqdisho, falcelin yaab leh ayaa ka dhalatay dib u imaatinkiisa. Shacabka Soomaalida ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, ayaa si weyn uga falceliyay dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadka qaar ayaa aad u taageersan Farmaajo inuu ku soo laabto Muqdisho, halka kuwo kale ay aad u dhibsanayeen, iyagoo inta badan ku halqabsanaya amniga soo hagaagay Farmaajo dabadii iyo xiriirka Itoobiya oo heer sare joogay xilligii Farmaajo, balse hadda ay xiisadda labada dal cirka isku shareerayso. Waxaan dib u eegnay dhigaalada falcelinta ah ee dadku ay ku soo direen qeybta faalada ama commentska muuqaalkii Farmaajo uu galabta sii daayay. Muuqaalkaas la sii daayay ayaa ahaa mid markaasi looga hadlayay in markaasi uu madaxweynuhu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen duleedka degmada Ceeldheer ee Galgaduud. Howlgalkan ayaa ka mid ahaa qorshayaal lagula beegsaday goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Shabaabka oo ku taala deegaanka Cali Yabaal. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalkan, waxaana lagu sheegay inuu u dhacay sidii loo qorsheeyey laguna dilay Shabaab badan. Dowladda oo shaaca ka qaaday in xubnaha lagu laayay weerarkan ay isugu jireen saraakiil iyo maleeshiyaad ku sugan deegaanka howlgal ka dhacay ayaa waxa ay tiri: ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal ka sameeyey Caliyabaal hoostaga degmada Ceeldheer, iyaga oo deegaano kale oo ka tirsan Galgaduud ciidanku isku fidiyeen. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen goobaha howlgalku laga sameeyey, islamarkaana la burburiyey saldhigyadii waaweynaa ee kooxda khawaariijta ee Shabaab. Deegaanada howlgalku ka dhacay ayaa ciidanku la wareegay, waxaana la burburiyey saldhigyadii khawaariijta. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka kooxda Shabaab oo khasaare xoogan la gaarsiiyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Ceeldheer ee Galgaduud dhacda. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeeyay ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa caalamiga ah oo markaasi garab keenaya kuwa dib u xoreynta deegaanka ee markaasi dagaalka adag kula jira kooxda Shabaab kana dhiidhiyey gadofalada kooxdaasi. Ugu dambeynna daawaday wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu aabihii ku dilay gudaha magaalada Ceere Gaabo. Dilka ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhexgalay askariga iyo aabihii, kadibna uu sidaa goobta ugu toogtay. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in aabbaha ay rasaastu kaga dhacday qeybaha sare ee jirkiisa, islamarkaana uu goobta ku ruq baxay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in askariga falkan geystay uu goobta isaga baxsaday, balse waxaa deegaan kale ka soo qabtay ciidanka ammaanka ee Somaliland. Mas'uuliyiinta gobolka oo ka hadlay dhacdan argagaxle ayaa sheegay in haatan ay baaritaano dheeraad ah ku wadaan ninkan. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in eedeysana uu haatan ku jiro gacanta Somaliland, islamarkaana dhowaan la horgeyn doono maxkamadda ciidamada si markaasi looga oofiyo xadkan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.